Dhaqdhaqaaqii ugu xoogana ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo qudaarta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayga Jamaal Cali Yare.
5-tii sano ee ugu dambeysay gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya waxa uu ku tallaabsanayay horumar dhanka wax soo saarka dalagga qudaarta qaybihiisa kala duwan, waxaana ka hirgalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan suuqa qudaarta lagu iibiyo ee ugu weyn gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaas oo qudaarta la keenana loo sii iibgeeyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, sida dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, deegaanada Puntland iyo Somaliland. Qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa siiladda ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya magaalada Beledweyn oo booqday telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Suuqa qudaarta yaanyada ayaantan kor ay u kacsanayd, laakiin haddana hoos u dhac aad iyo aad u weyn oo ku imaaday. Qudaarta gadaan ahay Gaalkacyo iyo meelahaas, Boosaaso iyo tuulooyinka. Waxaa gudagalay daaqii qudaarta soo bislaaday. Awal kala go' biibaxadii kala go' ku samaysay, hadda laakiinse yaanyada soo bislaatay. Yaanyadii biibaxada la tallaalay kabacdi soo bislaatay, saasaa marka yaanyada hoos u dhaceeda.
Qudaarta beeraha kasoo go'da waxaa waa yaanyada, qaraha, basbaaska, basasha, barbarooniga. Intaas ee qeybooda macnaha ay ka koobantay qudaartan Hiiraan. Fasal soona la yiraahdaa, macnaha xilliga soonka waxaa la xiiseeyaa qarax, macnaha beeraleyda u badan tahay mugta inay tacabto. Beryihii hore adiga hadda waa iska fiicnaay, laakiin hadda waxaa lagu jiraa tobankii dhexa ka dhexa, macnaha waxaa waa tobanka hore xiisadiisa macnaha badan waa la xiiseynaya qaraxa. Tobanka dhexna waa adiga waa dadka jirka u qaboobaya.
Mashquul aad u xooggan ayaa laga dareemayaa siiladda magaalada Beledweyn xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waana dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemo siiladda lagu iibiyo qudaarta qaybaheeda kala duwan. Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyn.